Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawa meel kasta joogjoog, kusoo dhawaada Koorsana HTML. Halkan naga socotaan waa Wana Production. Hore waxaan soo wadnay casharaan soo wadnay waayay. Waxaan soo sameynay form ayaan soo sameynay, kadib waxaan soo sameynay label waa aragnay, input waa soo aragnay macnaha waay. Inputka marka casharkan maanta wuxuu ku saabsan waxa loo yaqaan text area. Text area maxaa la yidhahdaa? Text area waa meel qoraal badan lagu qori karo macnaha. Waxaan soo aragnay inputka inuu yahay meel yar oo magacaada keliya aad ku qori kartid iyo magacaada labaad iyo wax saas bas aad ku qori kartaa macnaha. Haddaa u baahanta qoraal aad u tiro badan inaad ogolaato qofka userka inuu qoraal badan soo geli karo oo websiteka soo geli, inuu qoraal badan oo lacag hadduu u baahdo warbixin inuu kula wadaago kale ama waaye warbixin inuu kula wadaago kale hadduu rabo in uu meel dheer oo u banayso macnaha meeshan kusoo qor macnaha waay, ama ayaa u baahan tahay ama qofka userka u baahan yahay macnaha. Lacag hadduu u baahan yahay meel uu qoraal badan kusoo gudbiyo inuu meel u samayn kara macnaha. Annaga aad u baahan lacag oo kale hadda magaciisa waxaas input keliya halaas keliya ku koobnaa, laakiin haddii aan u baahan nahay qoraal aad u badan inaan dadka noo soo diraan, marka waxaan u baahannahay inaan meel fiican oo waay ku filan aan sameyna. Marka waxaa loo yaqaana text area. Text area waa meel banaan oo qoraal badan lagu soo qori karo in aan formka dhex sameyno, kadibna qoraalkan lagu soo qoro macnaha waay. Text area wuxuu yahay waa arki doonaa. Marka koowaad tag ayaan furaynaa, waxaan qoraynaa text area, Soomaaliya meel qoraal lagu qoro waay. Tag waa xirayaa, hadda wuu furan yahay waay. Text area waay, waa soo xiraynaa macnaha, waa soo xiraynaa text area, text area waay, waa soo xiray macnaha. Hadda halkan waana ka furay text area, intana ka soo xiray macnaha. Save ayaan leeyahay, halkan ayaan imaanaya, waa kaas macnaha text area waa kaas macnaha. Qoraal badan waa lagu qori karaa macnaha. Enter aan leeyahay hadda, enter aan leeyahay haddana kuma jirto qoraal badan, laakiin meesha aad u yartaa macnaha waay. Marka saan u xadidno qoraalka soo gelina inaa xadiddartid rows iyo columns wax la yiraahdo macnaha. Rows waxa weeyaan jiif jiifka macnaha, ama waa jiif jiifka qoraalka oo jiif jiifka loo soo geli doono macnaha. Waxaa leenahay waa inuu la ekaadaa ugu yaraan waayahay 10 sadar ayaan leenahay, 10 sadar waa inuu la ekaadaa waayo. Jiif jiifkana columnkana columns ayaa la yidhahdaa macnaha, equal ayana waxaa leeyahay 10 sadar waa inuu la ekaadaa waayo. Wix 10 sadar ka badan hadhow waa si kaloo noqon doona macnaha waay. Save ayaan leenahay. Hadda intaan maanaynaa waa kaas yani soo waa meel waayay rows iyo columns macnaha waay. Rows kada waa bedelina xoogaa, waxaa ka dhiganaa 20 ka dhigana macnaha waay. Waxaan leenahay waa kaasa, waa kaasa macnaha hoos waay, hoos u weynay waay. Columnka ayadana waxaan ka dhiganaa 20, waa inuu 20 waay rows columns oo ka koobnaada macnaha qoraalka waa kaasa macnaha waay. Qoraalka hadhow inta qofka inta uu soo gelina macnaha mujid haddii qoraalkiisa duu ka bato 20 sano, 20 kalena ka bato qoraalkiisa dhow si kala loo xali doona macnaha waay. Hadda hoosaan tegina, qoraalka ku qorina, qoraalka ku qorina, qoraalka ku qorina. Wixii halaas ka bato waay waxaa la sameynaya ruler waa samaysmaya macnaha. Wixii halaas ka bato waxaa samaysmaya ruler waa dhow saas inaad dhaha ayay tegeysaa macnaha waay. Marka qoraal qofka inaad xadidi karto, waxaa lagu xadidi karaa rows iyo columnska, inaad qiyaasi karta macnaha, oo qofka website builderka ah uu qiyaasi kara macnaha qofkan qoraalka dhow soo gelina. Marka meeshaan oo maarata qoraalka lagu qoraayo waxaa loo yaqaanaa text area macnaha. Marka habkaas ayaa loo sameeyaa, habkaas ayaa loo sameeyaa macnaha waay. Marka habkaas direct ayaa loo sameeyaa macnaha waay. Halkan waxaan u sameynaa input ayaa u sameynaa oo lacala qoraalka hadduu soo geliso qofka inuu wax kale u sheegi karo macnaha. Waxaa leenahay input, input ayaan leenahay, input waa soo xirayna haddana input, input waa soo xirayna, save ayaa leenahay macnaha. Kadib waxaa leenahay waa kaas input, waa kana inta ka samaysa soo jeed. Marka inputka inta imaanayna typekiisa sheegayna macnaha. Type waxaa leenahay typekiisa waxaa weeyaan submit, oo lacala dhow haddii u baahato qoraalkan inuu soo diro kale, inuu buttonkaas lacala taaban karo macnaha. Qoraalka soo qor submit oo save ayaan leenahay. Inta imaanayna, intana waxaan leenahay save. Waa kaas soo midi waay. Qof marka qoraalka soo gelisho, qoraalka marka inta soo gelisho oo marka soo gelisho hadhow buttonkan ayuu la taabanaya macnaha. Marka type ayaa keenaya input waxaa ka dhigan nooc hadda text mar waa aragnay, mar password waa aragnay, hadda submit ayaa ka dhignaa oo ah qofka inuu aqbali karo hadduu lacala qoraal soo diro in hadhow oo buttonkaas oo taaban kara macnaha waay. Marka sidaas waxaa loo sameeyaa text area macnaha. Hadhow buttonkan waa aragtay type nooca waxaa leenahay input waxaa nooga dhigtaa submit macnaha. Buttonka uu taabanaya kaliya maahane waxba ku qori maayo macnaha waay.
Qoraalka marka saas ayaa loo sameeyaa. Rows iyo columnskan waa qofka inaad qiyaasi kartid qoraalka uu soo geli doono macnaha. Marka text area inaad fahanteen ayaa filaya, oo ah qofka dhow waa userka inaan sii karno meel oo qoraal badan kusoo bandhigi karo, kadibna oo noo soo diri karo macnaha. Marka arrintaas waxay u baahan tahay markaas input waa iyo markaas uma baahna, sababtoo inputka magaca iyo wax saas la geli kara macnaha, wax yar waa. Laakiin text area waxaa weeyaan waa meel qoraal badan ku deeqi karo oo qofka userka oo dhow soo diri kara macnaha. Marka inaad fahanteen ayaa filaya. Cashirkan cashir xigan intaas suu maadan sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.